Ilaahay Rashka iyo Istaahil ha ka qabto ummadda. Cudur aan la aqoonna Allah ku rido labadoodaba. Siilka cudur uga dhac, asagana guska Ilaahay nabarkaaga soo bixi aan raysan. Rashkow, gabadhaas haddaa xaaraan ku fuusho annagoo u jeedno, wixii annaga aanan u jeedin oo sinaad meelaha ka samaysato, howl adig kuu taala waay. Laakiin naagtan aan u jeedno hortayna dalaaqada uga dhamaysa, haddaad ku naagaysato xaaraan, Ilaahay kansar ha kaaga soo bixiyo, guska ha kaa roqroqo, geeri iyo nolol ha u dhexeey weligaa. Dhimo oo ceeb reeb, balaaya kugu dhacda. Qarso sinadiina, baktigiina naga qarsada. Nacalad 12 jeer haniigu dhacday. Ninkan xunkaa Majeerteenow, qaqabta, xirxira, naga ceshta gabartan jinniga qabta ee waalan. Yurubna leysma qur-aan saari karo, meel leysma geyn karo, waxba leyskuma samayn karo. Hadda gabadhaas haddaan idin Majeerteenoo adinka dhasaf u gashiin, way niiga yeelay, way nii fooraarsanay kulli. Ataataafi mataataan dambacaan waa mataataan xataa ay soo leedahay kulligii. Waan warnaagiina xataa haddaa dhahdiin dumaashi waan kugu darsanaynaa, way ogolaanaysaa, ma diideyso. Marka inaa uga faa'iidaysatiin xanuunkaas ma ahaade. Tan kale, ilmo xanuunsanay adduunka keenaya. Ilaahay uurka ma siiyo, Ilaahayna ilmo ma siiyo. Ilmo masaakiina oo adduunka lagu silciya keenaya, adduunka ku silcayan. Ma ilmo taas dhashay ee adduun nolol ku arkaya? Ilaah kugu dhaariyo. Rashka asaga naftirkiisaa dhimirkaa, waana laga fahmaa dhimirkiino. Fiiri, waxyaabaha qaar aad daawanayseen qofka uu dul qaadanaya maafiyo. Naagta noocaas ee garbaha weyn ee foosha xun ee weliba akhlaaqda xun ee publicada ka dhehaysa ninka hadduusan iqabin xataa waa fareeyaa meel walba inuu iga salaaxaan jeclaa dhehaysa, ninka dhaha anaa ninkuu noqonaya kaala maafiyo. Ninka naagta noocaasa qaawiya naag ka dhigta maafiyo. Ninka 90-ka hortiisa, ninka sariirtiisa asoo la saaraya nin kale la shukaansanaya maafiyo. Ninka mataqaanaa noocaas intoo fiyoob ka keen. Naag waalan iyo nin waalan baa iswasooy walaal. Sanadkan waa la jabay 2025. Nin waalan iyo naag waalan baa isfuulay. Nacalad idinku dhacda weliba horteena. Ilaahay Rashka iyo Istaahil ha ka qabto ummadda. Cudur aan la aqoonna Allah ku rido labadoodaba. Siilka cudur uga dhac, asagana guska Ilaahay nabarkaaga soo bixi aan raysan. Rashkow, gabadhaas haddaa xaaraan ku fuusho annagoo u jeedno, wixii annaga aanan u jeedin oo sinaad meelaha ka samaysato, howl adig kuu taala waay. Laakiin naagtan aan u jeedno hortayna dalaaqada uga dhamaysa, haddaad ku naagaysato xaaraan, Ilaahay kansar ha kaaga soo bixiyo, guska ha kaa roqroqo, geeri iyo nolol ha u dhexeey weligaa. Dhimo oo ceeb reeb, balaaya kugu dhacda. Qarso sinadiina, baktigiina naga qarsada. Nacalad 12 jeer haniigu dhacday. Fani fani haddaa u baahan tahay habar xun oo dhilaa oo garbo weyn oo shuuba oo diinta ku dheedheelayso intaa daawo laheeday, waxaa gashaa YouTube-ka filan oo fani fani geyso Hindi. Mid waxaa geysataa Maraykan ajanti ah Netflix. Dadkiina qurbaha jooga daawada, maskixiina xataa u dhismaysiin, jawi ahaana u degaysaa. Comediyada daawada, kuwa comediga, filmaanta comediga daawada. Waqtigiina marka intaa gelin laheedana habar garba waaweyn oo shurmuuta oo garba jikanale oo cuntada xaddhaafka iskaga cunayso oo siilkeedi warkaheen oo caqligeedi warkaheen oo jirkeedi warkaheen oo baabuur iska socda oo dhilo meesha iska taagana intaa gelin laheed, buug soo qaada hal er xafdi maanta oo Ingiriis. Buug soo qaada hal er oo history xafdi. Buug soo qaada hal eray oo Soomaaliya wax uu kugu taraya wallahi xafdi. Waxbarasho gal haddaadan haysanin, iskuul aad haddaadan haysanin. Walaalayaal, gabdhihiina waa oga waxaana igu qasbaa inaad daawatiin shuubooyinka. Inta badan gurigaa joogtiin, ceyraa qaadatiin. Dadkiina Yurub joog, guriga walaal kuuma wanaagsano. Guriga walaal stress uu kugu furayaa, problemaadan dareemi rabin baad dareemaysaa. Jeceel minoo ku haayabuu jugta kaa kicinayaa, minaa mid uu ku furo aa rabtay uu kugu kala goynayaa balaayo, minaa dhibaato aadan geli rabinaa gelaysaa. Waa inaa haddaadan shaqaynin baleen samaysta. Ma shaqaysid soo maaha walaal? Ha baleen samaysta naftaada, gym aas ugu yaraan. Garba jikinne totally iyo Rashka ka fogaada, falowga ka ceshta Soomaaliya, dadnimadiina iyo diintiina iyo dulucdiina. Saddex dalaaqa dad isku furo oo maanta isla jiifa, Ilaaha idinku dhaariya Soomaaliya, ma wax loo dulqaataa? Ma wax loo dulqaataa? Kaaga darane luuqa xataa maxay isugu furayaan 100 mar? Yaa ogaan lahaa? Weligood xaaraana iskula joogi lahaa dee rabaan. Ma ogaan lahayn anaga. Hadda waa yaabanahay, ilaa anagu wixii uma naqaano, dhaqan ahaan uma lihin, diin ahaan uma lihin, mataqaanaa xataa ma aha wax oo wax dhib weyn ah. Mase waa beentay? Soo naguma noqon Soomaaliya dhib weyn? Soo naguma noqon? Because saddex dalaaqa qofay ka dhamaata oo isi sii fuulayo weligeena ma arkin. Diin ahaanna ma ogolo, dhaqan ahaanna nooma ogolo. Laakiin hadday luuqa waxooda ku iyago inta isku furaa isku dhamaystaan oo arrintooda bareefud aha, ayagu ku ekaa lahaa walaalayaal, soo maaha?
Ilaa idinku dhaar, annagii bay dhiigkar nagu wada fureen, annagii bay shakna geliyeen, annagii bay cabsina geliyeen. Nin iyo naag saddex dalaaqo isku furay oo isqabo oo haddana isla joogo, ka sheekay, ka sheekay. Kuwaas oon maanta la ogaan lahayn, ka warrama, 100 mar ay isfurin lahaayeen Soomaaliya. Muhiimadda marka waxay tahay inaan ogaano inuu dhiig si ugu dhaca aysan contact sameynin, aan ka maqalna afkeeda. Muhiimadda saasaa maaha, codka inaan dhamaysana maaha muhiimadda. Muhiimadda waa inaan eragaas maqalno hadda ay leedahay. Sax walaalaha, saaxiibayaal, sax maaho? Okay, maxaa soo cadaysay? Inaysan ninka la kulmin dhiiggasa u qabtay. Haddana dadka dhahaya uur ma lihid, uur ma lihid, anoo hurdaa bogay xanuunay. Haddii xataa uur aa leedahay oo walac aa tahay, ma shan ma dhiigga intay ka qabaysan tahay 3 maalin ma dhamo. Goormay kasoo laabatay ninka? Isniinta may soo laabatay mise Talaadada? Goormay soo laabatay mise Arba? Axaddi waa soo eriy horta. Goormeed markii la isdagaal dhiiggaba kasoo qaba, Sabdiyaba ka qaba, Axaday ka qabaysataba, Axad ama Sabdiba uga dhig, Sabdiya ka qabaysata, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, bismillah, Isniinta miya? Okay, Isniinta markay soo laabatay, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, maanta waay. Tan kale aan iigu daray, aniga iida isku waqti ahayn, taasna aan iigu daro, meel aan iiga siinaaba. Aniga iyo ayada ayaa isku waqti ahayn, inkastoo aniga dadka hore ka qabaysta aan aha, ayada hadeerta waxeeda way iskala joogtaa ama wuu ku daha, ma garanaya, dadka isku mid ma aha. Marka hadda waa anoo dhaha uuraan leehay right now, lacal hadduu nin hadda ii qabi lahaa uur soo ku lahaana. Aniga dhanba Daahir waxaa hal wig baa ur lagu qaada, hal wig baa ur lagu qaada. Hal maalinaan ka horreysaa u malaynaya weliba hal wig uur dalaqa. Boggaa leega qabtay. Ilaahay bogga ku jarjar, bogga ku gogo oo baarka kusoo dhac. Sinada nagala hortag, nagala hortag sinada. Ilaahay masiibaha kugu riday, masiibo aan dhammaan Allaha kugu rido. Xataa haddaa uur qaatay, ma xilligaan ma uuraa fahmay? Ma haddaa fahmay haddaa uur qaatay? Xataa tan kale see ku qaadayba, wayba noo cadaysay inay ninka istaabanin. Dhiigga asoo haaya u tagtay, asoo taabanayna soo noqotay. Maalinta ugu dambaysaan ka qabaystay tiri, mana i taaban, afkeeda ka cadays. Waa daalimad ahlu sinaa shaydaamada, laakiin ayada waaba naag jiran oo handicap. Waa u jeedin Soomaaliya, gabadhan she is sick, waa gabar xanuunsan. Abuuristeedana waa uga jeediin qaabka abuuran tahay, qaabka u dhaqmaysana waa uga jeediin. Laba cadeen bay haysataa shahaada gabadhan qaabka ay tahay. Midna waa abuuristi oo waa u jeednaa, midna waa qaabka u dhaqmooso. Xataa markay hadlaysa, fiiri, halka kelmad 15 mar lagu soo celinaa. Hal kelmad ah waxaa lagu soo celinaa, waqtigii dhanaa kaa dhumaya, 2 daqiiqa iska soconaya. Hal kelmad le, hal kelmad waa lagu soo celinaa again, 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 again. Dadka maskixiin ah saas eh, dadka maskixiin u xanuunsan waa noocaas. Google gareeya, xataa soo ogaada halkaas eray. Wuxuu rabaa weliba sii Google gareeya iyada sida ay jecesha waaye, because wuxuu rabaa qofkaas eraygaas uu dhaha inuu hirgalo. Ma rabiyo in laga bedelo, sidiis inuu ahaado rabtaa eraygaas sidiisa. Dadka iyada camal xanuunsan, wallahi saas waay. Eraygaas in laga bedelo ma ogolo. Ma ahan haddaa dhahdi bis waa isdagaalaysin. Dadka noocaase ma ahan haddaa dhahdi saas ama saa waa isdagaalaysin. Waa naagta dad ayada wax weydiisanaysa ee dhahaysay ku xanaaqaysay. Iyadii aa rabtiya caawinaad, iyada le xanaaqaysan oo waxay rabtaa sida iyada rabtay in wax walba loo sameeyo. No, ma fahmaysaa? Se iyada rabta ayay rabtaa in wax loo sameeyo, wallaahi bilaahi tala. Marka qof dhan oo nuucaas ah oo u jeedno oo xanuunsan oo mentally issue ah oo sick ah, ninka marka dhahayo waa fiyoobahay, waana xaraysanaa, waana la sinaysanaa, waana fuulaa, ma jirteenow. Ilaahay ha laga baqay. Ninkaan minoo waalan yahay ayada camal leh oo cabtooynimo waali isku darsadade, waa iska wada fiirsahaynaa. Minoo fiyoobihana ninkaas naagta kasoo wada, ilaan iyagaa qarsan waaye sine. Xataa hadday iskugu saayan, iyagaa public-ga keenay. Walaalayaalow, ninkan Soomaaliya laisku yahay, ninkan Soomaaliyay Majeerteenoo weliba hadduu Majeerteen dhalad yahay, ninkan uu nin nasabahoo MJ yahay, Ilaaha idinku dhaariye, lagama weynayo meeshaas. Majeerteen waa buuxaane. Ninkan ha loo tagee, sinadan uu public-ga noogu sinaysa aan u jeedno ha naga dhaafo. Gabadhan waalana maskiinta ee qalbiyan iyo jir ahaanba u dhaawacan ee maskixiyan u dhimatay ee Ilaahay abuuristiisa saas ku noqotay, in layskaga faa'iidaysto uma wanaagsano. Hadduu fiyoow yahay waa ninkaas, hadduu ninkan rashka la dhahayo fiyoow yahay, wallaahi ninkan gabadhan midoo ka jaroya. Ayada horta waa waalanta, way xanuunsan tahay, laakiin gabadhan waxa laga jaroya mataqaani ninkan. Gabadhan ninka waxay ku tiri balaqata balaqataa malihidow ay tiri bahal. Yaa xasuusto? Yaa xasuusto?
Balaqataa asaga warka dhibaataas ay u geysatay maya uu ka jarooyaa, noloshu aad ugu cadaaba. Ayadana dareen ma lahano, way xanuunsantahay, she is sick, way xanuunsantahay. Qofka markuu fiyoow yahay uu dareemaa. Fiiri, qofka markuu fiyoow yahay hal kelmad oo qaldan haddaa dhahdo uu dareemaa. Ayada taas bilcakiskeeda wax fiican haddaa dhahda xataa way xumaanay u arkay. Fiiri daawada dadka qaar markaa fiidiyoshada la daawado, fiiri qof oo iyada u wanaagsan oo wax yar xataa u sameynayo ee qalad u fahmay, xumaanay u aragtaa. Ka waram qofka noocaasa? Marka Soomaaliya sax maaha inay nagu dhex jirto. Meeshaa ku aragtiin naagtaas nacalada, hana daawanina, followgiina ka ceshta. Mataqaan, Ilaahay xaggiisa uga baqa, ka soo ceshta adinka bis intaas laha lagu bahdilo. Adduunka waxay u jeceshahay in la daawado. Adduunka way dhimane, dhimashadeeda haddaa rabtiin naagtaas iyo hooggeeda, views ha weyso, followgina ha weyso, ha yaabta. Hal maalinaa follow fiir black follow back dhahdeen, calaacalka dhacay waa arkayseen. Hal maalin maxaa ku samayseen? Waxay aragtay dad badan oo 100 miya mooga camal oo followga ka ceshtay. Calaacalay soo bilowday. Yaa xasuusto iyo tuugsan? Ma xasuustin iyada ninka labadoodaba tuugsiyay bilaaban iyo calaacal malakamaydkeeda. Markaa haddaa rabtiin followgiina kasoo ceshta, ha aragtay ciwaankoo dhaan dhulka aaday, hana daawana walaal. Waqtigaa gelin laheeda garbajikin Ilaahan kuu dhaariyo, Google gal, soo siigayso ama YouTube gal, filin funny ee fiirso, Hindi ama Maraykan khatar ee geyso, af Soomaali comedy ku qoro. Noocaas ha daawanina. Saaqid iyo saaqidad isqabo, diyuus iyo diyuusad isqabto, garbajikin iyo balaq isqabo, baastir iyo baastirad isqabto. Qalbiyadiina iyo maskaxdiina ilmaha qurbaha lagu dhala xataa saas ma aha. Ka warrama adduunka, ma ogtiin Soomaaliya dadka ka imaada waxaa ka adaab badan oo ka akhlaaq badan ilmaha qurbaha? Ma ogtiin saas? Saas ma ogtiin? Dadka waaweyn la ah xoogaa roon markay ka imaadaan Africa, laakiin ilmaha markay ka imaadaan Africa iyagoo roon iyo ilmaha mataqaanaa oo ku dhashta qurbaha, ilmaha qurbaha waxaa islaha malaa'ig maa laga dhigi raba. Ka war iyagoo gaal la koray, wax la bartay, macalimadiisa bilowgeeda intuu la jooga gaal iyo intuu hooyis la jooga gaal, intuu la joogaa badan, adaabta ay leeyihiin iyo deganaantana waa yaabitaan. Wallaahi bilaah, miya aaminaysid? Ixtiraamkaa la baraa, aadaabta. Hadda hadduu jidkaaga hor imaado cunug oo qurbaha ku koray, wallaahi bilaahi tallaahi waa jeclaysanay, waa jeclaysanay. Hadduu isxaan kuu sameeyo, hadduu xataa habareer saataa ku dhaha, qalbiga qararac suu kuu dhahayo, qaabka action kuu bixinayo, attentionka ka muuqdo, micnaha waa yaabe. Ma hadal bararaaq ma dhaha, kaaliska arag gurigaaga markay kuula nooli. Sidoo kale ilmaha meelahaas ka imaaday, dadka waaweyn xag ka imaada saaqida Yurub, ma fahanteen? Inkastoo dadka waaweyn wax yar ay ka badbaadaan, ilmaha ayagoo waaweyn la keena aaday u saaqidaan. Naagtan marka waxa ay faafinayso waa waxun. Soomaaliya rabtaa inay sharafta ka disho, sharafteeni ayay doonaysaa inay dhulka la gasho. Lagama ogolaanayo, laakiin no, lagama ogolaanayo. Ninkan xunkaa Majeerteenow qaqabta, xirxira, naga ceshta gabartan jinniga qabta ee waalan. Yurubna leysma quraan saari karo, meel leysma geyn karo, waxba leyskuma sameyn karo. Hadda gabadhaas haddaa idin Majeerteenoo adinka dhasaf u gashiin, way niiga yeelay, way nii fooraarsanay kulli. Ataataafi mataataan dambacaan waa mataataan xataa ay soo leedahay kulligii. Waan warnaagiin xataa haddaa dhahdiin dumaashi waan kugu darsanaynaa, way ogolaanaysaa, ma diideyso. Marka inaa uga faa'iidaysatiin xanuunkaas ma ahade. Tan kale, ilmo xanuunsanay adduunka keenaya. Ilaahay uurka ma siiyo, Ilaahayna ilmo ma siiyo. Ilmo masaakiina oo adduunka lagu silciya keenaya, adduunka ku silcaayan. Ma ilmo taas dhashay ee adduun nolol ku arkaya? Ilaah kugu dhaariyo, ilmo taas dhashay ma adduunka wanaag ku arkaya? Ilaahay idinku dhaariye, ilmo taas dhashay Ilaahay ma siiyo. Ilaahow ilmo saqiiro ah adduunka waxaa u necebahay wallaahi cunug yaroo saqiir oo dhiban oo dhibaato haysata ama la dulminaya ama hooyo haysanin, adduunka u necbahay. Soomaaliya waa aragteen ilmahaasay u silcaayaan, qurbaha anaaba roombo. Ilaahay taas cunug naguma siiyo. Gablan iyo cunugee masquul ku ride ma naagtan baar naxdale cunuga se u hele. Dadka qaar waxaan arkaa laa style ur naagta dhahda cunugeyga inta qabtaa saas u luxasaa masquul dalaq ku sii waay, masquule dalaq ku siis. Hadday xanaaqdo, hadday cunug hadda dhashay ay xanaaqdo, masquulay ku riday. Inta qabato ee dalaq ku sii hee saas u jafto ama way jarjara tookada ile musqusha Soomaaliya ma joogto intay haye. Cunug maskiino adduunka lagu silciyo Soomaaliya Ilaahay mana tuso inuu adduunka imaanaa loo qaatay oo Ilaahay ka keenin. Siilka nabarkaaga soo bax. Horta wasmada wax u diida Allaha ku rido naagta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax wasmada u diido oo siilkeeda mataqaanaa oo wax laga wasi karin oo dhibaato u keeno oo bahalkaba ay ka samey karin Allah ku rido. Cudur lafguri kugu dhacda dheh iyo balaayaan la aqoon. Wallaahi bilaahi tala, wallaahi wax la xamili kara ma aha.
Waa naag waalan oo siilka ka waalatay, oo qalbiga ka waalatay, oo jirka ka waalatay, oo maskaxda ka waalatay, oo cunto ku waalatay, oo wasmo ku waalatay. Nacalad kugu dhacda adduunka. Soomaaliya, ilma haddaa keenaysiin, haddaadan awoodin cunuga, walaal, ha keenin, ha keenin. Cunugaaga aabihiis hadduu xumaada, haddaadan adiga hooyo wanaagsan noqon karin oodan u geli karin labada dhinac, ha keenin. Cunugaaga hadduu aabihiis dhinto, haddaadan adiga hooyo fiican u noqonin, ha keenin. Ninow, adigana Faaraxow, Ilaahay mindhicirka ha kaa soo riday, qooq badane. Walaalayaalow, naagaha uureynaysin, naagaha ka fiirsada. Naagta aad uureynayso ood cunug ka dhalayso, Ilaahan kugu dhaariyo, guska iyo xaniyahaba malaxa idinka gasho kuwiina xunxune. Ilmaha ka fikira, ha ka fikirin raaxa yarood wax raya raaxaysata iyo naagaad gagadisa iyo naagaad kala, ha ka fikirin waxaas. Noo barabaleem, anytime aa heli kartaa. Waxaa ka fikirtaa naftan bini aadanka adduunka imaan doonto. Yuu la kulmi doonaa? Hooyo nuucoo la kulmaa? Nolol nuucoo ku noolaana? Maxoo hooyadan haddaa cunug ka dhashay muu qalanta? Hadda garbajikan oo kale ninka oo raba inuu wax ka dhala, ka warram, Ilaahay ku dhaariye, ma nin fiyooba? Garbajikan aa u jeediin hadda Rashka wuu rabaa inuu wax dhasho. Hadda Rashka ma fiyooba inuu waaliyahay? Waxaan ku ogaadaba naagtaas uu mataqaan uurka ka ilaalihin. Garbajikan oo kale ninka inta marada ka dhigo, dharka ka siibee, korkaa aragteen asoo dhar ku jiro aan arki la'na, foolxumada uu abuuran yahay iyo qaabka uu yahay aa u jeedo, ninka inta dharka ka dhigay isku dhiiba, ka sheekeeya. Ma ninkaasaa fiyo? Ani markaasaaba ogaadaba, maalinta uu aroosaa ogaada, because naagtan kaamiradiiyo Soomaaliya ka fiirsan la'da. Garbajikan maxaa loogu bixiyey? Qaarkan gacanteeda anaa ila egtaha, gacantan kale anaa ila egtaha. Xad male, cuntada iska celi ma karto. Labada gacanaa lagu cunaa cunto, laba gacan lagu cunaa intee laga ark? Ham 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 ham, acuudu bilaa shaydaan may kabobasa. Kaala sheeg, kaala sheeg. Labada gacanaa wax lagu cunaya, kanaa la gelina, kanaa la gelina, kanaa la gelina. Macaan waa saddex biitsay maalin ka tallaabsatay iyo qudaar iyo adduun. Wiigaa cuni karaa, wiig wiig halka biitsaha jabba maalinsaa cunaa wiig. Ka sheekay. Haye, naag nuucaasa ninka naag ka dhigtay ee dhah waa mehersada. Ani maalintaasaa ogaaday inuu ninkaan fiyoobeyn. Rashka ninka la dhahayo fiyoobi keliya, wallahi ma fiyoobo Rashka. Hatan kale hadda ka hor maalin oo ka sheekeeyay, isbitaalaan ku jiro muddo mani dhahay, Rashka asaga naftirkiisaa dhimirkaa, waana laga fahmaa dhimirka inuu fiiri. Waxyaabaha qaar aad daawanayseen qofka uu dul qaadanaya maafiyo. Naagta noocaas ee garbaha weyn ee foosha xun ee weliba akhlaaqda xun ee publicada ka dhehaysa ninka hadduusan iqibin xataa waa fareeyaa meel walba inuu iga salaaxaan jeclaa dhehaysa, ninka dhaha anaa ninkuu noqonaya kaala, maafiyo. Ninka naagta noocaasa qaawiya naag ka dhigta maafiyo. Ninka sagaashanka hortiisa, ninka sariirtiisa asoo la saaraya nin kale la shukaansanaya maafiyo. Ninka mataqaanaa noocaas intoo fiyoobi ka keen? Naag waalan iyo nin waalan baa iswasooy walaal. Sanadkan waa la jabay, 2025. Nin waalan iyo naag waalan baa isfuulay. Nacalad idinku dhacda, weliba horteena, horteena dalaaqada inta ka dhamaata. Ilaahu 2026 khayr noogu bedel. Ilaahu 2026 wax wanaagsan noogu bedel. Ilaahu kuwaan indhaheena ka qara, indhaha ka dhacaanay. Masiiba hanay dafto, waa nii karaahsaday. Fiidiyowla iyadoo lasoo duuba aa nii karaahsaday wallahi. Ka waran dadka nii daawado? Dadka nii daawada ma nooshiin walaal? Daawo dadka daawada markay live ku jiraan ma nooshiin? Anoo live-kooda arkin oo video lasoo duuba arka oo laba beri haddoo raba iga horreey baan ma tagaa oo karaahsadaa oo wallaahi inay shaydaamiyihiin waxaan u arkay, waxaan ka dareemay sida u nacalada u karaahsan iyo commentation loogu caanay. Waaba shaydaan caadi. Ka sheekay. Gabdho iyo wiilal, mustaqbalkiina iyo sharaftaada waa number one. Maalin dhawaat wuxuu dhahaa sharafta qabiilkaaga xataa waad ilaalin weysayoo sharafta qabiilkaaga, qabiilku dil Rashka. Ma sharaf qabiil baad ka hadlaysaa? Adigii baaba sharaftaada ilaalin leh, adigii baaba Rashka sharaftaada ilaalin leh oo naagtaad dhehaysa waa naagteeda sharafteeda ilaalin ladahay. Adigii baa hortayna ku sinaysanaya, adigii baa hortayna habar waalan oo garbo waaweyn oo calool balaqa lahoo futo malaasan oo foolxumo u dhimarad hortayna ku fuulaya. Adigabaa naag cilaajahoon la fiiri karin oo inkaara ku dhacdo, laba digsi oo cambuula iyo digsi hiliba iyo digsi baasta isku gadaysa horteena ku fuulooye. Ma fayoobi baa meel kuu taal? Fayoobi miyaa meel kuu taal? Rashka, fayoobi ma lihid oo bini aadanimo ma lihid oo soomaalinimo ma lihid oo diin ma lihid. Runta hataa ka hadlo, wallaahi bilaa ninkaas Rashka la dhahaa iga qora Soomaaliya. Inta ila aragta waa ila aragta. Ninkaas diin ma lahan oo soomaalinimo ma yaqaano oo bini aadanimo ma yaqaan. Fiiri, diin ma lahan oo naag saddex dalaaqo uu ku furay uu caawa fuulo oo guriga la joogto.
Bini aadanimo ma lahan oo gabar xanuunsan uu u jeedo oon dareena isaga celisa lahayn, maskaxda isaga celisa lahayn oo naagaysanooya. Soomaalinimo ma lahan oo gabar annaga mataqaanaa u jeedno horteena inay dhiman dhiman tahay ee jiran tahay buu horteena xaalaan ku fuulay, horteena weliba. Saddexdaasba wuu ka dhintay Rashka. Nacalad kugu dhacda Rashka, oo mid kale kugu dhacday, oo guska iyo xaniyaha kaa baqeen, oo balaqay naagta sheegaysay bahalkaaga qaniinoo bas kaaga soo baxo, kasar Alla kugu rid. Nacalad kugu dhacda, nacalad kugu dhacda. Sidaa uga faa'iidaysatay gabadhaas maskiinadaa xanuunsan ee maskixiyana, saa uga faa'iidaysatay, Ilaahay ha kuu dayaco oo cudurro aan la aqoon Allaha kugu rido. Waryaa, qofka markuu xanuunsan yahay waa loo naxariistaa, waxna waa loo xeeriyaa. Rashka, bini aadanimada saa uga gudubtay gabadhaa u jeedo oo jiran oo dareena isaga kaa celisay, damiir ay ku dareentay inay sinaysanaysa ama inay sharafteeda dilooso. Waryaa, public kaa dhehaysa kaama maarmi baa waryaa la tumanoo saad saarta ka yeelanaysaa, saa xaaraan iyo xalaal buu kusoo xaraynay. Marna xaaraantii ku xalaashii ku burisay, dalaaqihii ku dhamaysay, horteena 15 mar ku bahdisha ku furtay, haddana waa kas xaaraana kula joogta. Nacalad kugu dhacda Rashkow, Ilaahay naarta kugu fogay. Diinta Islaamka saa ugu dheeshay ood hortayna ugu sinaysanaysa, Ilaahay ha kuugu dheedheelo oo adduunka ha kuugu dheedheelo oo inkaara kugu dhacdo. Tan kale, naagta hadda u suusuuroonaysa maalin dhawta arkaya Ogaadeenka, naa iskaga carar meesha, nacalad ha kugu dhacday. Naa hadda waa fiyowdahay naagti maalin dhawt u suusuuroonaysa Ogaadeenka ahayd. Ogaadeena u ceshta, haddaa mid niiga waalatay, mid baa hadda niiga waalatay, habarta ayaan la dhahaa qurux eh Ogaadeenow, oo sida garbajikin garbajikinaaba roon xoogaa xaalaan xalaalay ku dhuumatay, hadday xaaraanta u barartay oo meelaha ka baqbaqle. Naagtan kale ceshta. Ninka nuucaas ee u jeeda gabar xanuunsan saas u galoy oo 100 mar horteeda ku furo oo 100 mar baa dilaya, ha inaadeer way suuroonaysaa. Waxa fiiri, waa mid suuq soo weysay. Runta haddaa kuu sheegnaayo, suuq baa weysay. Ma naag suuq haystaa Rashka la hadlayso? Soomaaliya, Ilaah kugu dhaariyey, ma naag suuq haysato oo maanta nin rabo adduunka uu joogo, ma ninkaas dulufka ee weliba dhaqanka xun leh ee weliba gabadha saa arteen waalan, gabar naag waalan wax ka raadinayo, siil habar waalata ku yaallo oo garbaheeda biqi rabaan oo caqli lahayn ninka wax ka raadinayo, ma naag suuq haysataa maa dabcays? Naayaa, gabadhaada Ogaadeenaya magaceeda maa qaale, is aruuri, waa kuu naxeynaa. Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Haddaa midaan waalan buu ninkaan xaaraan ku fuulooya. Meydad baa hadda noo yaala, mid kale Ogaadeenaha noo taalla, habar la dhahaya ayaan qurux la baxday, ayaan raqiis baa u bixiyey. Walaal, meydadka waa nugu badan yihiin, noogu soo darsan. U sheega Soomaaliya gabadhaas. Gabadhaas haddaa laba habrood oo meyd oo garbo waaweyn oo eeyaa social media noo joogaan, laba habrood oo Ogaadeynaya Abgaala oo meyda oo garba jikina leh oo 90-ka nin uu oynayaan oo 90-ka nin bahdilayo aa noo yaala, ha noo soo saddexeen. U sheega Soomaaliya, noo soo saddexeen. Culeyska culeyskii noogu badin, ooyinta ooyinta ha noogu badin. Maqli jirtaan? Ooyinta ooyinta nooga taa. Gabadha Roore la dhahayay, annaga culeyska culeyska ha noogu badin, dhilooyinka ha noo badinin, naagaha dhilooyinka shuubooyinka ha noo soo badin wala ha noo badin. Hadday nagu bateen shuubooyinka, laba shuubaa haysanaa, laba qabiiloo waaweyn ay ka dhashteen say sheeganaan, Ogaadeen iyo Abgaal. Dalkina ayagaa mas-uulka ee madaxweyne, TikTokna ayagaa shuubada ugu horeysa, labada shuuba ugu waaweyn Abgaalay sheegteen iyo Ogaadeen. Khasaarahaas ka sheekay. Dalkina xakun, TikTokna shuubooyinka ugu horey. Ilaahowna astur, Ilaahw Ogaadeen iyo Abgaalka xafdi habraha, Rabbi oo Raxmaano. Bal qabiil kale iska noqdeen, xataa majaarteenkan iyo walaalayaal meelahan kale iyo iska noqoteen. Maxaad naga soo doonteen labada habrood oo garbaha dilaaci rab? Ilaahay baan, wallaahi bilaahi tala, waa jabnay. Ogaadayna Abgaal haddaanaha waa jabnay. Dadkii madaxda ahaa ee Soomaali hogaaminaya ka sheekay social media, labada shuuba ugu caansan Abgaal Ogaadeenay sheegteen. Xaggeen galnaa marka? Xamse iyo Xasan, midna Xasan Sheikh baa adeer u ahaa la yiri shuuba, shuubada kalena Xamse adeer we alla baanaye. Wallaahi waa jabnay. Ilaahayow, hadda marka naagtan Rooro la dhahay, Rooro shuubooyinkan ugu badin walaa, laba dhilo oo laba saaqido oo weliba public-ka lagu duleystaa heesanaa. Naagta luuqa lagu duleysto, war fiiri, gabar luuqa inta lagu duleysto lasoo qarxiyaa dhaanta naagaha lasoo qarxiyo, tawaaba lasoo qarxiyo, iska daa qarxiskiiyo foolxumo balaayo kusii darsatay. Habarta ayaan la dhahayana weli lama soo qarxisaan u maleynaa, laakiin waa soo socotaa. Yaa ogaada Black Mama mar hore ka duubta video, because Black Mama naftirkiisa, Black Mama qof fiican matid, you are bad man. Adiga naftirkaaga disgusting aata, indha run ay ku oyn ilmana aabahood. Naagtan kaa daba shaqaaqmaysa, kaa daba oynay 90-ka. Runta u sheegno, public-ada naftirkeeda ka dhis, Soomaali saysan kuu arkin inaa qof xun adiga tahay. Naayaa, kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo, kumana rabo, kumana doonaa.
Soomaaliya markhaati ka noqda, haliiga cista ku dhe, naagtaan hayga harta ku dhe. Wuu soo qabanaa, wuu bahdilaa. Mid kale soo qabanaa, wuu bahdilaa. Gabdhihii meegaho isugu dhiibaa. Balaag maaba qof xunaata, aad u xun. Gabar Majeertaana hadda iyo ayadoo maag isugu dhiibo. Firi, ninka hadduu ku rabanaayaa, naagtaada ayaan qurux la baxday, habartaada ayaan saaqidka. Hadduu ku rabo Balaag Maama, naag kuuma soo saareen, naagna kaama daba hadasheen. Wuxuu dhihi lahaa: "Xaaskaygii, boqoradeyda, naagteeda mustaqbalkaa joogto." Nobody can talk, even xataa kuwa ilma adeeradiisa, even walaashiisa kulama hadli lahayn. Naya saasuu kuu bahdilaa, asuu naag kasta kuu soo saaraya, asaa naag kasta kuu bahdilaa, cideeda igu kaanacda. Naya, old woman aa taha, orod iska fariiso. Nin facaagaa helaysaa, ka daba qaraabo. 90-kan ugu kor ooynini, naclad baa ku xartay. Dulleysta intaa gacanta u gashay adigoo. Fiiri, qof walba intuu qiimihiis yahay buu kibraa oo la ixtiraamaa. Wallaahi bilaa, haddaa adiga mar uu argin ninkan inaadan qiimo lahayn, saasuu ku bahdilaa, wallah. Marka gabdhahiina meelaha dhaqdhaq leh, shuubooyin baa tihiin. Runta markii laga hadlo, ha shuubo xun baa tihiin. Aan ku jeclahay, baabuuraan ku siina, hanti aan ku siina, hebel aan hantida aad siinaysid maa adi isgelis? Maa nin kale oo Maraykan ila joogo oo shaqaysta ama nin lacag la adi wax ku gelinaya maa guursad? Mid adiga wax ku siinayo maa guursad?